Halkani waa hoteelka Xidigaha Hirshabeelle ay ka degan yihiin Muqdisho oo caawa ay ka dhacday xaflad dhiirigelin ahayd oo Xidigaha Hirshabeelle uu u dhigay xidigii hore ee kubadda kolayga, wasiirkii hore ee amniga, Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo Hirka ula socday sidii hooska oo kale. Hirka oo hamigiisu uu ahaa hanashada horyaalka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa han iyo hami kale ka qaaday koobkii ay hanatay Galmudug, waxaana mar kale uu Hirka haminayaa in sanadka soo socda ay noqon doonaan horyaalka sanadka 2025. Cabdulaahi Mahdi Xuseen waa mid ka mid ah taageerayaashii Hirshabeelle. Waxa uu aaminsan yahay in Hirshabeelle nasiibka uu ka hiiliyey kulankii kama dambaysta ee koobka.
Ujeedka kulankeena caawa ma ahan xafladeen, ma ahan wasiir xildhibaan Abukar Islow Ducaale, Maxamed Abukar Islow Ducaale, xildhibaanka oo runtii ahay dhiirigeliye isboorti ahna khabiir isboorti oo markii horena ahay dadkii sida weyn ugu taagnaay ama dhiirigelinta ama garab istaarka weyn u muujiyey naadiga Hirshabeelle, runtii oo guul weyn soo hoyday. Runtii waan guuleysanay. Waxaan rabnaa inaan caawa isku sheegno inaan guuleysanay. Balooniguna dee kulli lama wada qaadayo koobka, hal koobaa meesha yaalla.
Bilaal Bulshaawi oo baraha bulshada caan ka ah, horeyna uu ahaa taageere gobolka Banaadir, ayaa halkan dhiirigelin ugu yimid kooxdiisii labaad ee Hirshabeelle.
Annagu waa markiina laga badiyey macalinka waxaan ku arkay maalin hotelkeygaan ku arkay. Ballankii koowaadaan la galo wuxuu ahaa inaan Hirshabeelle soo aadi doono oo aan Hirka aan soo raaci doono insha Allah. Waana soo raacay anoo gobol kale jooga idin taageerayay. Runtii aadaan u qalqalayay markii goolashana laga qabtay, balse qadarta Rabbiya inagu dhacday. Raaliya idinka nahay, waana idinku faraxsannahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanado kale sida ay Galmudug shalay ay u gaftay, ay maanta ay u badisay, ayaa idinkuna waxaan idinkaga rajaynaynaa sanadada kale inay nasiibku idin saacida hadduu insha Allah.
Wasiirka ciyaaraha Hirshabeelle Maxamed Xuseen Caynte oo qayb ka ahaa dhiirigelinta dhalinyaradan ayaa sidoo kale aaminsan in sanadka soo socda Hirshabeelle hanan karto tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Kubaddana loogama fiicnayn, waa ka jaanis fiicnayn, waa ka fursado fiicnayn, rigoorana inay waxba ahayn aan ogeyn. Marka waa taageerayaasha iyo dadka dhan waa aaday u shaafisan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaankana waa mahadsan yahay inuu isagana noqday siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda qofkii, maxaa la yidhahdaa, dadkii kale ee waa jireen qaar sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo kale, laakiin in, maxaa la yidhaahdaa, asaga uu habeen dhaweyto soo dhaweyntiisii iyo garab istaaggii ciyaarta oo kale wax badan ay muujiso, asagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Caawana inuu haddana uu dhalinyarada waqtigiisa la qaato aadan, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaynaa. Marka xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar walba waa maadaama nin isboorti tahay, qof isboorti maadaama aad tahay, waa isboorti macnihiisaa taqaanaa. Marka waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sanadka dambena si guul kasii fiican iyo meel kasii sarreysaan rajaynaynaa. Galmudug sanadkii hore waxay imaatay final, sanadkaana waxay ku hamisay inay qaaddo, soo ma ah? Annaga final aa imaanay, ka dambena waa qaadayna insha Allah.
Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ka codsaday Macalin Cabaas in sanadka soo socda uu sii leeliyo kooxdan oo soo gaartay kama dambaysta tartanka ayaa aaminsan in sanadka soo socda guulo ay kasoo hoyn karaan haddii la isku hayo ciyaartoyda iyo macalinka.
Marka waa mahadsantihiin. Shakhsi ahaan aadaan igu qanacsanahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, dadka magaalada jooga waa is arki doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, waan isla joogi doonaa. Inta Jowhar iyo magaalooyinka kale ka timid iyo oo Hirshabeelle noqotan waa iska warhayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta ziyaar ah safata maahan, inta kale macnaa baas adigana waxaa la rabaa inaad Hirshabeelle sidaad u joogtid, aad maamul goboleedyada kale naga aadin hadduu Ilaahay yiraahdo subxaana wa tacaala. Kaas waa codsi. Cayaartooyda ayagana qofkii ziyaara aa galo iyo ama wadanka dibadiisa tago, inta jooginta hadduu Ilaahay yiraahdo, inta noolbo waxaan rajeynaa as a team inaan isku haysano, meel fiican aad soo gaarteen. Kubaddiina aadaa ugu qanacsanaya hadduu shalay wax meesha aad ka muujiseen, aad soo bandhigteen, oo ku mahadsan tihiin. Caawa waxaan halkan kale u imid inaan balanno xafladdii weyneyd si aan u dhigan lahayn, waqtigaan dhigan lahayn inaan ka balanno. Si gooni u balami doonaa hadduu Ilaahay. Maamulka, macalinka iyo wasiirka wada si gooni u kulmeynaa, waqtigaan qabsan doonaa, maraan kulmi doonaa. Markaasna waxayna lagu talagalay Iyo abaalmarina iyo waxaad muuteysteen markaasaan bixin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Axmed Salaad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.